بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 545aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Almudathir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر. إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 545aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Mudathir. Qaala tacaala: darnii waman khalaqtu waxiida. Darnii, iga tag oo iidaa, ayuu laa yidhi. Waman axad, waman axad, khalaqtu aan abuuray, waxiidan mid keliya xaal uu yahay. Waman qof ah, khalaqtu aan abuuray, waxiidan mid keliya xaal uu yahay, aniga iyo midkaa isukaaya daa, oo wajacaltu aan u yeelay, lahu asaga, maalan maal. Wajacaltu lahu aan u yeelay, maalan maalkoo, mamduudan waasic ah, maal taagan oo ballaaran oo tiro badan aan u yeelay, iyo wabaniina wiilal, shuhuudan ee xaadir ah ee goobjoogayaal ah ee gola fadhigiisii taagan mar walbaba waay. Wamahadtu aan u goglay, lahu asaga, tamhiidan goglid oo aan u waasiciyey, ay wasactu lahu waay, aan u waasiciyey waasicin oo aan u ballaariyey waay fadligaygii aan siiyey macnaha.
Inahu kaana liaayaatina caniida. Inahu uma kadib yamacu damcaaya dhe an aziida, inaan u zaa'idiyo. Uma kadib yatmacu damcaaya an aziida, inaan u zaa'idiyo on u kordhiyo. Kalaa, ka joogay, inahu asagu kaana wuxuu ahaaday midkaasi caniidan, mid madax adag badan, liaayaatina, aayadaheeni, aayadaheeni mid ku madax adag ayuu noqday. Sa urhiquhu, midkaasi waxaan ku qasbi doonaa ayuu Alla yidhi, sacuudan, cadaab daran, koris darbi cadaaboo la koro ayaa lagu qasbi doonaa waay. Maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Inahu asagu fakara, waa fikiray, waqadara, waa qiyaasay, faqutila, waa la lacnaday ama ha la lacnado, kayfa sidii qadara uu qiyaasay. Uma kadib qutila, waa la lacnaday haddana, kayfa sidii qadara uu qiyaasay. Uma kadib nadara, waa fiiriyey, waa u fiirsaday. Uma cabasa, waa wejitubay, wa basara, waa fool aruuriyey. Uma kadib adbara, waa jeestay oo xaquu ka jeestay. Wastakbara, waana iskibirsiiyey. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, arrinkan iyo qur'aankan Muxamed la soo degay ma ahaanin ilaa sixrun, sixir waaye, sixirkoo yu'tharu, lasoo guurinaayo oo dad kale laga soo guuriyo, Muxamed uu ka keenay. In haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahaanin ilaa qowlulbashari, bini aadan hadalkiis ma ahane. Sa usliihi, midkaas waxaan geli doonaa, uu Ilah yidhi, saqara, naarta saqara ayaan geli doonaa. Waxaan kusoo jirnay Suuratulmudathir ayaa noo soo bilaabatay. Waa min awali maa nazala min alqur'aani alkariim, waxyaabihii ugu horreeyey qur-aanka soo degay. Makiya waaye suuraddu, bal qur-aankii ugu horreeyo soo dega ayayna ka mid tahay. Suuratu Iqra' shanta ayadoo ugu horreysa ka horreysay, kadibna Suuratulmudathir ayaa soo degatay oo Allah subxaanahu watacaala xaqa iyo khayrka uuga hadlaayo. Suuraddiidan saan soo sheegnayna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa layidhi: midkaa isduuduubay oo ka istaag meesha ee dadka u dig, Rabbigaa weyneeyo dahir dharkaaga, daahirso oo shirkiga qurunka qalbigaaga iyo dharkaagaba ka daahiri, asnaamta iyo arrimahoodana ka haajiro, ka fogaaw, ha galad sheegan adigoo waxbadsi raba, Rabbigaa daraadiina u sabar wax dhib kusoo gaara. Qiyaamaha iyo markii uu dhacaya buunka markii la yeeriyana waa maalin aad u culus oo gaalada aan u fududayn ayuu Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Darsigeena maanta marka aayadda 11aad oo min suurati Mudathir uu ka bilaabanaa, waxaana Rabbi nooga waramaa qur-aankan kariimkaa oo Allah soo dejiyey iyo gaaladii Quraysheed waxyaabaha ay ka aaminsanaayeen iyo waxa ay ka sheegeen iyo sida ay ugu caddeed inuu xaq yahay, laakiin haddana indha cadays ay u wadeen. Aayaadka darsigeena maanta u horeeya oo aan hadda isku qabanno dhammaan aan wada fasirno, darnii waman khalaqtu waxiidan ka bilowda, sababu nusuul ayay ahlucilmiga ku sheegaan. Waxay kusoo degtay ilaa in la yidhaahdo Waliid ibnu Mugiira. Waliid ibnu Mugiira oo kamid ahaa odayaashii Quraysheed ee kasoo horjeeday diinka Alle, ee aada uga soo horjeeday, cuqaasheedii waaweynna kamid ahaa, wiilal fara badan iyo hanti fara badan ayuu ahaa, nin taajira oo wiilal badan dhalana wuu ahaa, xaqana waa uu kasoo horjeeday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu u galay yaa layidhi Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Markaasuu yiri qur-aankii waxyaabahaasuu ka waraystay. Markaasuu qur-aankii inuu waxyi iyo Alle yahay iyo arrimahaasuu Abubakar u sheegay. Markaasuu asagu qiray, uu yidhi: hadalkaani gabayna ma ahan, waa qur-aankii, gabayna ma ahan, sixirna ma ahan, faalshow warkiisna ma ahan, hadal iska afbiinshaarnimaahoo tororagana ma ahan, hadalkaani macaan ayuu leeyahay, hadal bini aadanna maahane, waaba hadal Alle. Sidaas ayuu yidhi. Waa kasoo tegay. Markaasaa waxaa shaacay oo Quraysh dhexdeedii ku shaaco ku faafay ninka Waliid la yidhaahdo inuu marka muslimay oo uu raacay Nebi Moxamed, oo warkaas maadaama uu yidhi saas u toosiyey, saas loola walaacay. Waxaa la yidhi haddii odagaa uu raacana wax haraayo oo Quraysha ma jiraan, maxaa yeele ragga odayaasha ah ee laga dambeeyo ayuu ka mid yahay, nin hantilana waaya, wiilal fara badan dhalana waa yahay. Marka hadduu ninkaa raaco waa la wada raacaa. Sidaas ayay marka ayagu ku dhex doodeen. Markaasay ka walaaceen arrinkaasi gaaladii, gaaraan kuwoodii madaxweynta uu ahaa. Markaasaa Abujahal wuxuu yidhi: anaa idinka kaafinaya arrinkaas, saas ma tahay? Anaa idinkaga filan. Haddee shaydaankii weynaayo insiga ah uu ahaaye waa soo dhaqaajiyey. Oda Waliid ayuu u yimid. Adeeruu ii waran uu yidhi. Waa u sheekeeyey, gurigiisa ayuu ugu yimid. Markaa la salaamay kadib wuxuu yidhi: adeer, tolku maanta xoogaa qaaraan ayay aruurinayaanoo adigay rabaan inay kuu aruuriyaan waaye qaaraan, waxbaa laysa saarsaaro, sadaqaa lagu soo aruuriyo, xoolaa la isugu soo kaa dardaray. Markaasoo oda Waliid inta xanaaquu yidhi: oo aniga soo ninka ugu hanti badan oo ugu wiilal badan ma ihi? Maxay tahay qaaraanka iyo sadaqada aniga ii aruurinayaan? Ma anigaa ka baahan oo ayaga u baahday oo wax usoo weydiistay? Aad ayuu uga xanaaqay. Maye, waxay maqleen uu yidhi inaad maalmahan in badan aad u gelgelaysay Ibna Abi Quxaafa oo Abubakar uula jeedo, oo aad ka raadinaysa xoogaa inuu ku siiyo, uu ku quudiyo. Marka ceeb ay nagu tahay annaga tolkii reer Bani Makhzuum haddii aan nahay odageenni inuu meelaha tagtago oo xagga xoolo u raadsado, annaga ma rabnee xoogaha lagu siiyey. Markaasaa warkiisa yeesha camal oo odagii dhammaay ku dhahay. Haddee shayaadiintu meeshay dadka kasoo maraan waayo moog Xaqa uga celshaan. Inta booday odagii uu yidhi: "Waa beentood warkaas, maaba aniga layga sheegaa? Haa, maanta kadib haddaan u galo in Abi Quxaafa ayba ii taallaa waaye, mar dambe u geli maayo asaga iyo Cumar iyo Ibna Abi Kamsha uu nebigu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam, maba u tegi doona raggaasoo dhan," uu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, uu yidhi Abujahalkii waaye: "Hadda tolku waray kaaga qancaanay rabaan, ka sheekee, ka hadal, waxay ku qancaan keen. Qur-aankan meel, warkaan Maxamed akhrinaya meel saar arrinta, haddii kale waxaa warkiia kugu caddaanaya nin baase qaataa tahay." Markaasuu yidhi: "Ikaadiyaan u fikire." Markaasuu u fikiray, u fiirsaday, wejiguu kadkaduuday, madaxii isku soo aruuriyey, waa fikiray, waa fikiray. Fikir dheer kadib wuxuu yidhi: "War hadalkan horta gabayna ma ahan, sheeke sheeke kalena ma ahan, waana mac yahay. Waxa ugu dhowow la dhihi karo warkaani waa inuu sixir yahay. Hadal bini aadan waaye, sixir waaye, maarka inuu sow dadka u kala geynaayo. Wuxuuna kasoo guuriyey Moxamed meelo kale ee asaga maha sixiruu sameeye, dad kale ayuu kasoo guuriyey oo meel kalea laga soo raray, sixir meel laga soo minguuriyey waaye, hadal bini aadanna waaye," ayuu warka ku gabagabeeyey. Halkii ayuuna kaafirnimadii meesha ugu dambaysa ka gaaray. Aayaadkaana marka Ilaahay subxaana wa tacaala uga warbixinaa sida uu u fakiray iyo sida Ilaahay ugu nicmeeyey iyo sida uu ugu kibray nicmada Rabbi iyo waxa abaalmarintiisu aakhire ay naqon doonto oo cadaab ah ayaa Ilahay inoogu sheegaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi marka: "Darnii waman khalaqtu waxiida." Darnii, iga tag ayuu Ilah yidhi oo iidaa, waman qofna ka tag, khalaqtu aan abuuray, waxiidan keligii xaal uu yahay, oo hooyadiis caloosheeda keligii asoo ah ka soo baxay, oo wajacaltu aan u yeelay, lahu asaga maalan maal, maalkoo mamduudan taagan, maal tiro badanoo taagan oo isdaba haysta oo muddo soo taagnaa ayaan siiyey, iyo wabaniina wiilal, shuhuudan xaadir ah oo goobjoogayaal ah, wiilal goobjoogayaala oo fadhiga jooga ee fagaara joog ah oo hadda tiro badan. 13 wiil waa la sheegaa, 10 ka badanna waa lagu sheegaa inuu dhalay Odawaliid. Marka waa wixii asaga uu dhalay, addoommana uu lahaa howlaha iyo shaqada xoolaha u kala qabta, ilmo marka iska howlaawayaale fara badan ee maar walbaba gooba joog ah oo diyaar ah, oo wamahadtu aan u goglay, lahu asagii tamhiidan goglid oo aan u waasiciyey, macnaha maalkii, hantidii iyo awlaadii waay. Uma kadib yadmacu damcaaya, an asiida inaan u kordhiyo, inaan usii badiyo, inaan rajo ka qaba kaas iyo aniga isu kaayadaa. Kalaa, in loo badiyo iska daaye, innahu asagu kaana wuxuu ahaaday, liaayaatinaa aayadaheenni Qur'aanka, caniidan mid ku madax adag oo ka madax adeegay ka hor yimaada ayuu ahaaday waay. Ilaahay wuxuu yidhi marka: "Sa urhiquhu," midkaasi waxaan ku qasbi doonaa, sacuudan koritaan. Sacuudka waxaa la yidhaahdaa waa cadaab, sida Majriir uu doortay, sacuudan ay cadaaban. Qaar waxay yidhahdeen waa waadi Jahanama ku yaala oo hadda markaa ma jeedaa. Qaar kale waxay yidhahdeen sacuudku waa jabal ama buur naarta Jahanama ku dhex yaala oo hadda qofkii inuu koro lagu qasbaayo, markii allaala markuu gacanta saarana gacantu ay dhalaalayso, lugta markuu saarana ay dhalaalayso, markuu ka qaadana ay caadi kusoo baxayso, ay caadi usoo naqanayso. Sacuudku marka waa sakrada Jahanama ku dhex taalla ee weyn ee ku garguura la leeyahay, ama dhagax sibsib ah waaye oo cadaab ah oo Jahanama ku yaala oo inuu koro lagu qasbaayo. Mashaqa min alcadaabna qaaraa ku sheegay. Qataada wuxuu ku sheegay cadaaban laa raaxata fiih. Ibnu Jariir Dabarina kaa Qataada ayuu doortay, maxaa yeele cadaabku wixii oo dhan ayaa soo gelaa, hadday darbi Jahanamo ku yaala tahay, hadday waadi tahay, hadday meel la koraaya tahay, kulligood waxay isugu soo biyoshubanaysaa cadaab aan raaxo lahayn oo nasiino lahayn oo kulul ayaa lagu ciqaabaa waay. Sa urhiquhu, waxaan ku qasbi doonaa ayuu Ilaah yidhi, sacuudan cadaab aan raaxo lahayn oo ku rafaado ama derbi cadaab ah oo buura uu koraayo waay. Innahu asagi fakara waa fikiray, waqadara waa qiyaasay. Sababta loogu cadaabayna waxay tahay waa oo dhibkaasi loogu geystay iimaanka ayuu ka fogaaday, gaalnimada ayuuna u dhowaaday. Maxaa dhacay? Waa fikiray waana qadaray oo waa qiyaasay. Oo macnaha waxa waaye, maxaad ka leedahay Qur-aankii markii la weydiiyey ayuu u fakiray, sow been abuurad u sameeya waay. Ilahay wuxuu leey marka: faqutila waa la lacnaday, waq la lacnadee, kayfa sidii qadara uu qiyaasay. Haba la lacnadee, waa ducaau calayhi waay. Faqutila haba la lacnadee, kayfa sidii qadara uu u qiyaasay oo ugu fikiray waay. Uma kadib qutila ha la lacnadee, kayfa qadara siduu u qiyaasay. Uma kadib nadara waa fiiriyey, fiiradii ku celisho, waa u fikiray, waa fiirsaday. Qofku markuu waxa ku fikirayo waa fiiriyaa ileene. Uma kadib cabasa waa weji tubay, wejiga ayuu kaduuday. Wa basara waa fool aruuriyey, waa isku macno, waa weji kaduutay, waa asaga dhan waa isku soo kagay. Cabasa wa basara waa isku macno waay. Uma kadib adbara waa dabajeediyey oo xaq ayuu ka jeestay oo wixii daaya uu qiray oo saxa ahaa ayuu dib uga naqday. Wastakbara waana iskibirsiiyey oo Qur-aanka inuu u hogaansamo ayuu iska kibiro kasan taagay waay. Uma adbara waa dabajeediyey oo xaqa ayuu ka laabtay. Wastakbara waana iskibirsiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, Qur-aankan
Ma ahan ilaa sixrun, waa sixir, sixirkaoo yu'tharu lasoo guuriyo. Warkaani waa sixir Muxamed dadkii ka horreeyay uu kasoo guuriyo, kasoo wato, uu kasoo minguursaday waaye. Sidaas ayuu warka u dhigay. In haadaa maa haadaa, qur'aankan ma ahaanin ilaa qowlulbashari, bini aadam warkiisi maahane wax kale ma ahan, ayuu ku gabagabeeyey. Ilahay wuxuu yihi sausliihi, waxaan geli doonaa midkaasi saqara, naarti saqaro. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan la geli doonaa, la dhex tiimi doonaa naarta saqara oo jiho kastaba ka gubi doonta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqara waxay tahay? Waa weynayn arrinkeeda la weynaynayo. Ar maxaad saqara ka taqaanaa? Kaasu saqaraa sugaysee, war saqara naarta la yidhaha maxaad ka taqaanaa? Haddaa lagu baraa waayo. Laa tubqii, ma baaqi yeesho, walaa tadaru, waxba kama tagto. Hilibka iyo xididada iyo dareemaha iyo maqaarka wixii oo dhanay liqdaa, markaa hal xaba dhaafi mayso waay. Laa tubqii, ma baaqi yeesho, walaa tadaru, mana ka tagto waay. Haddii aad ogaato, rabto inaad ogaato xaalkeedii, naartaasi shay ma baaqi yeesho, waa baabi'inaysaa, mana ka tagta shay waaye, oo kulligood waa baabi'inaysaa. Walaa tubqii walaa tadar. Lawaaxatun, waa mid gubid badan, lilbashari, maqaarka, maqaarka ayay gubtaa, waa mid bedelid badan, maqaarka ayay bedelaysaa, madoobeynaysaa, aad ayay u madoobeynaysaahoo shay madoow ayay ka dhigaysaa, baabi'inaysaa waay. Aad ayay u gubid badan tahay, waa gubaysaa ama waa madoobeynaysaa ama waa feenanaysaa, waa fiiqee iyadu dhanba waaye. Inta macnaba waa lagu fasiray. Lawaaxatun waa mid gubid badan oo madoobeyn badan, lilbashari, gibilka ama maqaarka ayay baabi'isaay, xanuunjisaay, gubtaa waay. Calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday naarta oo ka shaqeeya 19, 19. Calayhaa, naarta korkeeda waxaa ahaaday, calaa saqar waa 19, 19 oo malaga ayaa zabaaniyaha oo ka shaqeeya oo hadda howlaheedii qabta oo meeshaa taagan. Marka mujeeda calayhaa 19, 19 ayaa ahaaday korkeeda waay oo malaa'ig ah waay. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, ayuu Ilaahay leeyahay, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda ka shaqaynaya, ilaa malaa'ikatan, malaa'igun bisaan ka yeelna, waa malaa'ig. Wamaa jacalnaa, ma aanan ka yeelin, ciddatahum, tiradooda, ilaa fitnatan, fidno iyo imtixaanid, liladiina, kuwii la fidneeya, kafaruu, gaaloobay, liyastayqina, si ay u yaqiinsadaan darteeda loo sheegay cadadkii malaa'igta naarta ka shaqaysa, aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey, xaq inuu yahay Nebi Moxamed ay u yaqiinsadaan oo wixii kutubtooda ay u sheegtay uu sheegayo. Oo wayasdaada aladiina, kuwiina ay ziyaadsadaan, aamanuu, alle nebi rumeeyey, iimaanan, iimaan, iimaankooda iimaan ay kusii darsadaan kadib markay ogaadaan xaqiijinta nebigooda calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu sheegayo, wuxuu kutubta hore sheegay iswaafaqsan yihiin. Oo walaa yartaaba aladiina, kuwa aysan shakin, uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu aysan ka shakin xaqa waay. Waliyaquula aladiina, kuwii inay dhahaan darteed ayaa tiradaasi loo sheegay, fii quluubihim, qalbigoodii, maradun, jiro uu ku jiro, kuwa qalbiga ka jiran oo maradu shubha waaye oo munaafiqnimo ah, iyo walkaafiruuna, gaaladuba ay u yidhaahiin, maadaa, maxaybaa, araada Allahu, Ilaahay la doonay, bihaadaa kan, mathalan, tusaale ahaan maxaa Ilaahay kala doonay malaa'igtan iyo naarta joogta iyo 19-aa joogta? Waxaa tusaale alla kalama doonina, maxay ahaayeen ilaah waay. Kadalika, sidaasoo kale, sida kuwa Ilaahay u baadiyeeya si lamida ayaa yudilu Allahu, Ilaahay u baadiyeeyaa, man yashaau, wayahdii, alla waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doonaayo. Cidou doonana alla waa u hanuuniyaa, cidou doonana waa u baadiyeeyaa. Sidaasaa alle marka u baadiyeynaa ciddii uu doono, ciddii uu doonana u hanuuninaa. Marka kadalika, sidaasoo kale, yudilu Allahu, Allah u baadiyeeyaa, man yashaau, cidou doonaayo, wayahdii, alla uu hanuuniyaa, man yashaau, cidou doonaayo waay. Qofkuu rabana alle waa hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala, qofkii uu rabana waa uu baadiyeeyaa. Sidaasaa Rabbi yeelaa subxaanahu wa tacaala waay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, ma oga ciidamada Rabbiga, ilaa huwa, asaga oo keliya maan cid kalena ma oga. Ciidankiisa alla asaga keliya yaqaana. Wamaa hiya, naarta ma ahaanin, ilaa dikraa, waa waana unbis la waaninaayo, lilbashari, bini aadamkii. Waa waanin bini aadamka la waaninaayo oo basharka lagu waaninayo maahane wax kale ma ahaanin. Aayadan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay naarta saqaro iyo khudamada ka shaqaysa malaa'igtaa 19 inay yihiin. Markaasaa Rabbi sheegay tirada malaa'igta, malaa'igta kuwa ka shaqeeya naarta, kuwa ka shaqeeya malaa'ig ayaan ka dhignay. Waxaan uga dhignay, marka mujeedaa, tiradoodana aan u tilmaano u sheegnay fidnayn lagu fidnaynaayo kuwaani marka gaalada ah oo shubha ay ku dhacayso. Sidaa waxaan u samaynay shubhada in laga qaado mu'miniinta oo iyo marka ahlu kitaabkiiba. Kuwaan kale ee gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka jiranna ay wareeraan. Oo sababta sidaa looga dhiga waxay tahay inay ayagu ku wareeraan oo ay ku fidnoobaan, ay ku imtixaanoodaan waaye. Marka waay oo yidhaahiin istifhaam inkaariya waaye, arrinkan Ilaahay tusaale muxuu uga.
Dhiga maba ka dhigine, saasoo kale ay leeyihiin, maba ka dhigine, maxaa alle maaragtay tusaalaha oo u samaynaa waay, saas ay dhahaan. Maxay tahay faa'iidada ku jirta in maaragtay khasanada malaa'igtu 19 ay ahaadaan? Maa laga badiyo ama laga yareeyo? Maxay tahay arrinkaas? Waa nafyi ayay ula jeedaan tiradaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey oo alla agtiisa ay ka ahaatay ayayba diidayaan. Maxaa alle kala doonay tiradaas? Istiqraab iyo layaab ay ka wadaan. Marka mujeedaa Rabbi subxaanahu watacaala marka wuxuu noo sheegaa hadda imtixaan in Ilaahay ugu talagalay arrinkaasi, waana dhaco imtixaankeedii, waa naqatay. Maxaa yeelay 19aad joogta markii la yidhi, Abujahal gaaladii Qureysheedu inta isugu yeero wuxuu yidhi: "War 10 kastoo idinka mida hal nin miyaysan ka adkaa karin? Maxamed naartuu noogu bootaynayo, waa la tagaa," uuna yidhi. 19 malagaa joogta uu yidhi, halkiiba 10 keeni ninba hal miyaysan ku aadin? See waaye idinka? Sidaasuu asaga yidhi waay. Waxaa kaloo la yidhahdaa nin Abal Ashdi la dhihi jiray oo Kalda Ibnu Usayd magaciisa la yidhaahdo ayaa isugu yeeray, oo nin aad u xoog badan oo aad u xoog badan oo aad u culus badan ayuu ahaa ninkaasi. Markaasuu wuxuu isugu yeeray Qurayshti, markaasuu yidhi: "War laba maad iga kaafisaan? 17 aniga ugu daayo," yidhi. 19 ma wax Maxamed noo sheegay, 17 aniga igu daaye. Hadda maskax dhunsan waaye. Malag see u eg yahay, awooddiisu intay dhan tahay, quwadiisu intay gaarsiisan tahay, baaxadiisu intay gaarsiisan tahay, ma yaqaanaan, waa u dhunsan yihiin. Dad hadda wareersan waaye oon waxba u haynba. "War laba iga qabta," uu yidhi, 17na aniga igu faataxeeye, 17 aniga igu daaya, laba keliya iga qabta. Asoo naftiisa isla yaabayo xoog daraaddeed. Waxaana la yidhaha xoogga wuxuu ka gaaraa, la yidhaha maqaaru intuu fidiyo, maqaar lo'aad oo inta la fidiyo uu ku dul istaagaa. Markaasuu leeyahay: 10 nin oo xoog keliya ha lasoo xulo, lasoo xulaa. Wuxuu leeyahay: "Maqaarkan jiida, hoostayda ka bixiyo mirida." Markaasay jiidayaan, maqaarka hoostiisay ka jiidayaan, nuuxin maayaan, maqaarkiyaa u go-aya maahane inuu maqaarka ka dhaco ninkan ay hoostiisa ka bixiyaan ma la sugaayo waay. Xooggaa ayuu lahaa. Weliba waxay ahlucilmiga ahlu siirada sheegaan inuu nebigaba ka codsaday mararka qaarkood inuu la lagdamo uu yidhi: "Maxamed, haddaad dhulka idhigto waa ku rumaynaa." Markaasuu nebigu dhulka dhigay, maana rumaynin waaye, oo xaqi ma uusan qaadan, mana raacin waaye. Markaasaa Rabbi leeyahay: tirada la idiin sheegay war imtixaan waaye, kuwa gaalada lagu imtixaanayo oo lagu dhimanayo ay ku wareereen, sidaasaa Alla ugu talagalay waaye. Calayhaa, naarta korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 khadamo oo ka shaqaysa ayaa joogta waay. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteedii, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig un bisaan ka yeelna ka shaqaynayo waay. Oo hadda ma aha dad caadiya sida ay u qabaan, dad xoog keliya waa malaa'ig waaye. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, ciddatahum, tiradoodii, ilaa fitnatan, fitno un bisaan ka yeelnay, imtixaan, liladiina, kuwii lagu imtixaana, kafaruu, gaaloobay. Liyastayqina, facalnaa daalika, waxaan u samaynoo tirada uga dhignay, liyastayqina, inay yaqiinsadaan, ay hubsadaan, aladiina, kuwii, uutul kitaaba la siiyey, ay xaqiiqsadaan Nebiga Moxamed nebinimadiisa waay iyo nebinimadiisa runnimadeeda waay. Wayasdaada aladiina, kuwiina ay ziyaadsadaan, aamanuu, alle nebi rumeeyey, iimaanan, iimaan ay ziyaadsadaan oo ay ogaadaan xaqa meesha yaalla, ay sii ogaadaan, ay iimaankooda iimaan kusii darsadaan waay. Walaa yartaaba aladiina, saas waxaa loo sameeyo kale, walaa yartaaba aladiina, kuwa inaysan shakinin, uutul kitaaba la siiyey iyo walmu'minuuna, mu'miniintiba ay xaqa marnaba ka shakin. Waliyaquula aladiina, iyo waxaasaa loo sameeyey, waliyaquula aladiina, kuwa inay dhahaan, fii quluubihim, qalbigoodu uu ahaaday, maradun, jiro, iyo walkaafiruuna, gaaladuba ay yidhaahiin: maada araada allaahu, maadaa, maxaybaa, araada allaahu, alla uu kala doonay, bi haada, arrinkaani, mathalan min mathalin, xagga tusaalaha. Or maxaa alle tusaale kan uga dhigay? Waxaan alla tusaalaba ka dhigi maaye, oo diid macnaha ay ku dhex jirta waay. Kadalika, sida kuwa u baadiyoobeen oo kale ayaa yudilu llahu, Ilaahay u baadiyeeyaa, man yashaau, cidda uu doonaayo, wayahdii, alla waa hanuuniyaa, man yashaau, cidda uu doonaayo. Oo halkan tusaale mu'miniintu waa ku hanuuneen, gaaladuna waa ku dhumeen waaye, iyo munaafiqiinta qalbiga ka jiran. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa ma oga, ilaa huwa, asaga maahane. Oo 19 malagaa laydin dhahay, laakiin awooddoodu intay la eg tahay, tabartoodu intay gaarsiisan tahay, waxtarkoodu intuu dhan yahay, idinkuma taqaanaan, Allaa yaqaana. Wamaa hiya, ciidanka Allana waa badan yihiin waa marka. Wamaa hiya, naartuna ma ahaanin, ilaa dikraa, waa waana un, lilbashari, bini aadamka lagu walinayo bes, waana oy bini aadamka la waaninayo maahane, wax kale ma ahaanin waay. Kalaa waalqamar, kalaa, ka joogo warkaasi, waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaarta ayaa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maya, ka joog, kalimatu zajrin waradcin waaye, waibtaalin likalaami saabiq, hadalkoodii horaa la burinaa. Maya, warkaa hore, laysa alamru kamaa ankara haaulaai alkaafiruun, ma aha taladu sidii kuwa wax u inkireene. Waalqamari, dayixiyaan ku dhaartay ayuu Ilahay leeyahay marka waay. Kalaa, ka joogay, laysa alamru kadalik, sidaas maaha talade. Waalqamari, dayixa ayaan ku dhaartay ayuu Ilahay leeyahay, walleyli, habeenkii, idaa adbara, markii uu dabajeediyo, ay idaa wallaa daahiban waaye, bisababi iqbaali nahaari calayh, maalinkiyaa ku timid ilaane. Walleyli, habeenkiyaan ku dhaartay, idaa adbara, markuu dabajeediyo. Wasubxi, subxi ayaan ku dhaartay, idaa asfara, ay idaa ashraqa, markuu soo iftiimo, markuu subxi soo Muuqdo, soo iftiimo ayaan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inahaa naartu la ixda alkubari. Jawaabulqasamkii waa kan. Inahaa ay naaru, naartaa saqara ah, la ixda alkubari, kuwa waaweyn mid ka mida ayay ahaatay. Arrimaha waaweyn ee culculus ayay ka mid tahay naartaa, martaas ayay ka mid tahay. Ilaahay leeyahay dhaaraha jawaabtoodii waa tanaa waay. Inahaa ay naaru, naartii saqara ahayd, la ixda alkubari, kuwa waaweyn mid ka mida waaye. Nadiiran lilbashari. Maxaa sidaa loo yeelay? Nadiiran digid waaye. Marka mujeeda nadiiran ay macnaha waxaa loogu digaa waa nadiiran xaal ay tahay mid u digaysa naartii waaye, lilbashari bini aadamki. Waa inahaa naarti waaye, nadiiran la ixda alkubari ka mid tahay, nadiiran xaal ay tahay mid digaysa oo digid, xaala kowniha indaaran lilbashar waay. Lilbashari, bini aadamki ayay digid u tahay, si gaalnimada iyo faasiqnimada ay uga fuqaan. Saasaa loo sheegay ama mujeedaa loo cadeeyey waaye. Marka nadiiran digitaan xaal ay tahay waay, mid digaysa xaal ay tahay, lilbashari bini aadamka u digaysa ayay ahaata naartaasuu Ilaahay leeyahay waay. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar yay usii digaysaa oo ka faa'iidaysana. Waxay ayada khayru mundir u tahay liman qof shaaa doonay oo minkum idinka idinka mida an yataqadama inuu hormaro oo khayrkii wanaagga u hormaro, ow yata'ahara ama uu dib dhaco, khayrkii wanaagga inta ka dib dhaco uu halaagsamo. Labadaa ayay u kala digaysaa oo ay u sheegaysaa. Waa marka digitaanay u tahay qofkii markaa khayrkii iyada inuu u hormaro rabo ama inuu kadib dhaco rabo, labadiiba digitaan ayay u tahay waay. Marka nadiiran mid digaysa xaalay tahay naartaasi marka mujeedaa lilbashari bini aadamkii. Liman qof ayay u digaysaa shaaa doonay oo minkum idinka idinka mida ama minkum xaalu idinka ahaaday an yataqadama inuu hormaro oo uu aqbalo digitaankaas, hanuunkiina uu ku hogaansamo, ow yata'ahara ama uu dib dhaco oo ayadii hanuunkii wixii uu kadib dhaco oo naartaasi uu dabajeediyo oo naartii uu galo waay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kullu nafsin naf kulligeed, bimaa kasabat wixii ay kasbanatay, rahiinatun waa mid loo rahan dhigay. Naf walbaba waxa ay kasbatay iyo waxa ay samaysatay ayaa loo rahan dhigay oo ku dhegaya maalinta qiyaamo oo haysata. Ilaa asxaaba alyamiini, asxaabulyamiinkii ma ahane. Ilaa asxaaba alyamiini, laakiin asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda waa ahlu jannihi. Ayagu markaa mujeedaa camalkoodii waa ku baaseen. Fii jannaatin ay ahaadeen jannooyin dhexdooda, fii jannaatin jannooyin dhexdeeda ayay yatasaa'aluuna isa su'aalayaan oo iswaraysanayaan, canilmujrimiina dembiilayaalkii xaggooda iska warsanayaan oo ay su'aalayaan mujrimiintii arrimahoodii. Ayagu ileen maagta way baaseen, natiijo ayayna heleen. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteedii maahane. Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kullu nafsin naf kulligeed, bimaa kasabad wixii ay kasbatay, rahiinatun waa mid loo rahan dhigay oo loo haysto oo lagula dhegan yahay. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteedii maahane, waa mu'miniinta saadiqiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay iyagu fii jannaatin jannooyin dhexdooday ahaadeen, mustaqiruuna fii jannaatin ay ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna xaal ay su'aalayaan, cani ilmujrimiina mujrimiinta xaaladooda iska warsanayaan. Maa salakakum cani ilmujrimiina iswarsanayaan, maa salakakum fii saqar, su'aalahaas ayay weydiinayaan. Darsigeena halkaa inoo joogo, darsigeena dambaan ku dhamaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.